Maalin wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka Somaliland, sida codadka loo kala helay iyo sidoo kale cidda ku hogaaminaysa codadka ugu badan, iyo maalinkii labaad oo ay bilaabanayso wejiga labaad ee coddhiibayaasha amba codaynta doorashada Somaliland. Maalintii koowaad oo shalay ku beegneed ayaa soo dhammaatay, waxaana xalay la tiriyey sanaaduuqdii ugu dambeysay ee codadka, ayagoona codadka la tiriyey ay gaarayaan ilaa iyo 300,000 oo cod. Waxaana 61% ku hogaaminaya musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, halkaa asna 37% oo haysto musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, halka musharaxa xisbiga UCID ee Faysal Cali Waraabe uu ku hogaaminaya 0.60% oo ah wax ka yar 1%, taasoo ka dhigan in xisbiga UCID musharaxoodu uu 99% oo hoos u dhacay, ayadoona haddii natiijadiisa aysan wax iska bedelin maanta xisbiga UCID uu gebi ahaanba luubin doono xubintiisii xisbinimo, sida Somaliland horey ugu dhacdana uu hawada ka bixi doono. Waxaa jirtay in Somaliland uu horey hawada ugu baxay xisbi lagu magacaabi jiray Udub oo natiijo aad u hooseysa sida tanoo kale ka keenay doorashooyinkii ka dhacay Somaliland. Maadaama qaybtii koowaad ee doorashooyinka Somaliland dadka codadkooda dhiibtay shalay ay yihiin kuwo ka yar 350,000 oo qofood. Sidoo kale waxaa jira ayaa la sheegayaa inay hallaabeen 5,000 oo cod oo si qaldan dadku ay u codeeyeen. Taas ayaana waxay muujinaysaa in 1,200,000 ee la filayay inay codeeyaan wax ka yar ay codayn karaan, ilaa iyo 900 oo qofood ilaa iyo 850,000 oo qofood inay codeeyaan ayaa macquul ah. Doorashooyinka Somaliland codeynteedu waxaa la filayaa in maanta oo Khamiis ah ay soo gabagabowdo, kadibna natiijada hordhaca ah ay ku dhawaaqaan komishinka doorashooyinka Somaliland. Waxaa jira inaysan dad badan aysan ka warqabin qaabka natiijada loo sheegayo. Natiijada markii laga soo tago, goob walba oo laga codeynayo waxaa jooga dad ka socda saddexda xisbi ee tartamaysa, kuwaasi oo ayagu ogaanaya amba la soconaya qaabka loo codeeyey iyo codadka ay heleen. Intaa kadib guddiga komishiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxay ku dhawaaqayaan natiijada hordhaca ah ee doorashooyinka iyo sidoo kale xisbiga ku hogaaminaya, ayadoo ugu dambeyntii loo gudbi doono maxkamadda sare ee Somaliland, ayaduna ay si toosa ugu dhawaaqi doonto musharaxii ku guuleystay 5ta sane ee soo socota xilka madaxtinimada ee Somaliland. Intaas inay idinkaga filan tahay ayaan rajeynayaa qaabka natiijada loo sheegi doono. Sidoo kale daawadayaal, waxaa jira ayaguna in ay tartamayeen dhowr urur siyaasadeed oo naqanaya amba doonaya inay naqdaan xisbiyo qaran. Marka la fiiriyo codadkii la dhiibtay oo dadka shacabka ay dhiibteen iyo sida loo kala helay, waxaa codadka ugu badan helayaa ururka Wadani. Sidoo kale waxaa asna kaalinta labaad ku jira urur siyaasadeedka Kaah. Sidoo kale waxaa jira in ururo kale oo Hilaac uu ka mid yahay asigana oo lambaro fiican oo doorashooyinkan uu ka keensanayo, ayadoo sidoo kale sida xisbiyada lamid ah in ururada qaarkood ayaguna ay hoos u dhac weyn ay sameynayaan. Balse guud ahaan doorashooyinka Somaliland oo isugu jira midda xisbiyada iyo sidoo kale midda ururada ayaa maalintii labaad ka dhacaysa guud ahaan deegaanada Somaliland intii shalay laga codeeyey. Sidoo kale waxaa jira in gobollada qaarkood aan laga codeynin, maadaama ay jiraan in gobollada qaarkood ama magaalooyinka qaarkood ay ka baxeen gacanta Somaliland oo isii Khaatumo ay gacanta ku hayso. Daawadayaal, wararkaasa ugu dambeeyey doorashooyinka Somaliland waa natiijadii soo gabagabowday ee ahayd qaybtii koowaad ee shalay dadku ay codkooda ay dhiibteen. Maanta waxaa la dhiibanayaa qaybtii labaad ayaa dadka shacabka codkooda dhiibanayaan. Natiijada hordhaca ah iyo sidoo kale wax walba oo ku saabsanna Hirasha TV ayaad kala socon doontaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay.
Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Banki ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.